السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Walaalayaal, Allah ayaan ku mahadinaynaa Allihii caafimaadkan ina siiyey yaa inaan isku aragno, aan isku maqalno. Yaa Ilaahaasi ayay mahad guud ay u sugnaatay. Intaasi kadib, insha Allah waxaan ka hadlaynaa oo baryahani soo socday yaa oo dabaaldeg aan munaasab ahayn oo sharciga islaamkana uusan banaynin yaa ayaan ka hadlaynaa. Dabaaldegaas maxaa weeyaan? 26-ka Juun oo hore aan uga soo hadalnay iyo 21-ka Luulyo. Dabaaldegyadaasi intay ka sugnaadeen oo wax dhaqan islaam ka sugnaaday miya? Waa may. 1-da Luuliya ayaan leenahay. Soomaaliya xilligii xornimada ay heshay waayaan leenahay. Intay xornimo ka heshay? Waagii gaalada siday u yimaadeen ilaa hadda al'aan waa ay joogaan Soomaaliya. Ilaa al'aan yaa Soomaaliya waa la joogaa. Aw xornimada aa heshay aad ku faanayso, yaa waa sanad guurada aad ku faanayso, aawe? Yaa aw xornimada aad heshay? Yaa qofkii aad xornimada waa ka helay aad leedahay waa ku dhex joogaa, yaa meel walba ayuuna kugu jiraa. Yaa ninka meesha ugu sareeya asiga weeyaan, ninka meel walba kula xukumayo asiga waa, asagaana kaa sareeya, asigaana kaa mushaar badan. Aawa xornimada aada heshay? Yaa marka xornimo waxaan u fahnay inaan iika aan is hoosgeyno, ay nagu dhex noolaadaan. Yaa taas ayaan xornimo u aragnay. Ma ahan xornimo lama helinle, inaan iika aan ku hoos noolaano ayaan xornimo u aragnay. Saas weeyaan hadalka haddii xaqiiqada la sheego. Yaa maalinta waxaa la leeyahay dumarka, maalinta guurka, maalinta heblaayo, maalinta geedka, maalinta jacaylka, waxaas intee ka sugnaadeen? Waa dhaqan meelaha kale laga soo guuriyey, ee dhaqan islaam ma aha. Dhaqanka islaamka waxaa weeyaan inaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad waddadiisa aad ku toosnaato, yaa inaad oo usu ku noqdo, aad ku dayato. Yaa haddii aad maalinta qiyaamaha yaa Ilaahay aada rumaysan tahay, inaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad waddadiisa ay wadda ku ahaato. Yaa waxaan hadda ilbaxnimo u aragnaa, hadda waxaan mushaar hadda aan ku qaadanaa bishaan oo 2024-ta la dhahayo oo miilaadiga, haddii mushaar la dhahayo, haddii wax kale la dhahayo, haddii wax walba, yaa bishaas un ayaan la soconaa. Inta taariikhda kale hijriga oo Cumar bin Khadaab uu sameeyey xabad kama naqaano, ilaa Shacbaan iyo Ramadaan markii lasoo gaaray inaan soo xasuusanaya dhici karto. Inta kale xabad ka taqaano ma jiraan. Xilliga Cumar bin Khadaab uu magacaabayay taariikhdaasi oo uu asteynayay waxay ahayd xilli oo waraaqaha markii oo wax laisu diray, waraaqa laiskugu diri jiray, waraaqihina taariikh la-aan ay yihiin oo arkay ayuu markaas ayuu Cumar bin Khadaab uu taariikh uu sameeyey. Yaa wax walba si ay taariikh u lahaadaan. Haddana waxaan naqaanaa sida gaaladaasi, gaal aan xabad naga aqoonin inaan taariikhdiisa aan soo sheegno waa noo fududahay. Yaa laakiin taariikhda Cumar u dhashay haddii hadda lagu weydiiyo ma taqaanid. Laakiin gaal aan xabadna ka aqoonin, yaa Ilaahayna aan rumaysnaynin, yaa xilligaas soo jira haddii lagu dhaho inaad taariikhdiisa aad soo faahfaagtid Way ku fududahay, sababtoo ah yaa siiradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma aanan baranin, oo saxaabadii yaa saxaabadii ma aanan baranin xilliga ay dhasheen iyo xilliga ay dhinteen iyo xilliyada kale u dhexaysay waxay ay ahaayeen iyo waxa ay kusoo halgameen. Yaa laakiin taariikh yaa hebel hebel yaa haddii laguu soo magacaabo oo muslimba aan ahayn, Ilaahayna aan aaminsanayn, Ilaahayna inuusan Ilaahay ahayn aan aaminsanayn, haddii laguu soo sheego oo xilli hor baktiyey, inaad soo sheegto waa ay ku fududahay, sababtoo ah ummadda hadda haddii la fiiriyo diini ahaan, haddii la fiiriyo ummadda wax diinta baranayo iyo waxa kaloo maadiga baranayo waan wada aragnaa. Maadiga ayaa zaa'id loo daneeyaa oo macallimiinta dugsiga yaa waxa daneynayaba waa iska yar tahay. Taariikhdii yaa oo hijriga meeshii aan baran lahayn oo wax walba aan ku kala qaadan lahayn, yaa taariikhda kale ayaan wax ku kala qaadanaynaa. Yaa xilliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa dhacdaa la dhahay nin taabici ahaa yaa oo dhulkii Yeman ayuu joogay. Yemanna nin oo nebinimo sheegtay ayaa joogay, dad badan oo Islaam hadda islaamnimada ka ridoobay oo ay ka hoos fadhiyeen. Ninkaas nin caalim oo rabbaani ayuu ahaa. Yaa markaasi ummaddii oo dhan asiga ayaa raacday ninkaasi oo nebinimada sheeganayay. Yaa ninkaas markii la keenay wuxuu dhahay xaawo badan hala soo guro. Wuu soo katiinadeeyey ninkii caalimka rabbaaniga ahaa oo taabiciga ahaa. Markuu soo katiinadeeyey yaa inuu dab ayuu shiday, dabkaasi oo Nabiyullaahi Ibraahim xilligiis markii lagu riday ayuu ahaa, markii shimbiraha iyo wixii kor maraya oo kusoo duldhacayeen. Markii dambe nin oo ridoobay ayaa la hadlay, wuxuu dhahay ninkaas ninkan inuu dabka uusan ku dhimanina dhici kartee, ummaddiisan kaa soo horjeesanina, ninkan iska masaafuri. Yaa markii dambe wuxuu isku soo jeeray, maadaama nebi aan ahay ummadda ayaan u naxariisanayaa. Yaa saas ayuu safar uu kusoo geliyay. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa ka sheekeynaya. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam intuu safarka uu kusoo jiray ayuu ninkii ilaah ninkii safarka intuu kusoo jiray ayuu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu geeriyooday. Yaa intuu safar uu kusoo jiray ayaa haddana yaa laba nin oo muslimiin ayaa qoorta u dheereysay ninkii nebinimada sheeganaya. Yaa markii dambe magaalada Madiina ayuu soo gaaray Nebiga sal Allahu alayhi wasalam isagoo dhowr maalmood mowtan oo dhintay oo duugan. Yaa wuxuu ku sigtay inuu saxaabi noqdo. Markii dambe owrkiisa ayuu masaajidka banaankiisa kusoo xirtay, masaajidka ayuu soo galay, laba rakac ayuu tugtay. Cumar bin Khadaab ayaa xagga ka arkay. Markii sunnadii uu ka baxay ayuu la fariistay. Markuu la fariistay ula sheekaystay, wuxuu dhahay Yemani ayaan ka imaaday, ninkii Yeman lagu dhibaateynayay ka waram ayuu dhahay. Khayr ayuu ku sugan yahay ayuu dhahay, ee aniga waayo ma uusan dhihin. Yaa Ilaahan ku dhaartee, ninkaas ma adigaa ayuu yidhi. Haa, waa aniga. Markaas inuu ku booday ayuu yaa labadiis indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Yaa ninkaas ma ka warqabtaa la dhahay, ninkii oo nabadnimada sheeganayay oo aad ka soo tagtay xaaladda uu ku sugan yahay? Ma ogiyo ayuu dhahay. Meesha ayaa lagu dilay ayaa la dhahay. Saxaabada saas ayay ku bishaareystay. Cumar nin kale oo ay safar isla soo galeen oo markii dambe waxaa soo daba kacdeen ninkaas oo Cumar bin Khadaab ay safar isla soo galeen, laba nin kaloo gaalo ah ayaa soo daba kaceen oo midna ay ku hooye, midna ilma horeer ay yihiin. Ninka shirqool ay u dhigayeen, sababtoo ah Cumar bin Khadaab yaa safar oo diineed ay iskula jireen.
Markii dambe waxay dhaheen hooyadaa tacbaana, hooyadaa saas saas saas. Markii dambe wuxuu dhahay Cumar bin Khadaab wuu la taliyey, dadkan waa ku shirqoolayana joog ayuu dhahay, oo aniga soo raac joog. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Markii dambe xoogaa waa ka madax adeeg. Markii dambe oorkan dheereeyo fuul ayuu dhahay. Markii oorkii oo fuulay yaa dhinacyo ay sheeko uga galeen. Markii sheeko uga galeen, anigoo kaa waaweyn maa oorkan saarnaanaysaa ayay dhaheen. Markii oorka dambe oorka ay soo dejiyeen, garbaduub ay u xireen, meesha ayayna ku dileen. War Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho ayuu inaga mudan yahay, saxaabada ku dayasho ayay inaga mudan yihiin. Taariikhdooda xabad kama naqaano, laakiin taariikhya kale haddii lasoo hadal qaado, ama fulaan fulaan haddii lasoo hadal qaado, ama abkow ka Abkow haddii lasoo hadal qaado, inaan sheegno waa dhici karta. Ya ninka hadduu diinta hadda maanta uu ka hadlayo, yaa haddii diin daraadiisa oo xaqa uu ka hadlayo, yaa oo diinna uu ka hadlayo, qofka hadda waxaa la dhahayaa haddii la xero maxaa u geeyay ayay leeyihiin tolkiisa, ka warama. Laakiin mid muhallig hadduu yahay oo ama qabiilkiisa u doodayey ama meel wax ka dhaca u doodayey, yaa haddii la xero geesaha dhishiig laga soo istaajinaya. Waxaa leeyahay ninkii inoo soo daaya ama nin ayaa u dhimanaya ay leeyihiin. Ya aw inama almu'minuuna ikhwa, aw mu'miniintu waa walaalo la sheegaya, aw ummad saasaan anna hee, aw inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo la leeyahay, awe. Fa aslixuu bayna akhawaykum, yaa wanaajiya walaalkiina. Ya aw walaal wanaajiskii aawe. Ya waxa ya ninkaasi Cumar bin Khadaab oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markuu dhintay oo taabicigii ahaa, markuu masaajidka u yimid, diinta ayay walaalo ku noqdeen maahane qabiil ma aysan walaal ku noqonin, oo carabnimo walaal ma aysan ku noqonin, yaa dalnimo walaal kuma noqonin. Yaa anaga hadda midkii qabiilkaada ka dhashay un le walaal aada u taqaana, taasi ma aha. Yaa inama almu'minuuna ikhwa inaan ku dhaqana ayaa nagala doonaya. Yaa qurunkani iyo qabyaalada inaan iska saarno, xabad inoo tari mayso. Maalinta qiyaamana kuma liibaanayno, aakhiradana kuma liibaanayso, yaa adduunya aakhira kuma liibaanayno. Liibaanteena adduunya teena aakhiraba waxay ku jirtaa inaan amarka Allah aan qaadano, yaa kuna qaadano dariiqa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ee ma ahan inaad sidaa doonto iskaga dhaqanto. Yaa qofka diin hadda qofka hadduu diin u nisbe sheeganayo, yaa oo xaqa uu ka hadlayo, waxa uu helinayo waa iska yar tahay. Laakiin qofka haddii qabiil iyo wax ula dagaalamayo, geesaha iyo dhashiig laga soo istaajinaya oo halaasoo ummad ay udoodaysaad arkaysa. Laakiin markuu xaqa uu ka hadlayo waxaa leeyahay maxaa u geeyey? Oo meelihiis kaaga ekaado, maxaa u geeya laleeyahay, tolkiisa dhahayso oo ummadda kale dhahayso. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi diinta qariibnimo ayay ku bilaabatay, qariibnimona waa ay ku dhammaan doontaa ayuu yidhi. War muslimnimada aan sheeganayno ma ahan inaan qabiilkaygaan walaal ku nahayna ma aha. Yaa ummad oo dhan oo muslim sheeganaysa ina walaalkaada noqda ayaa lagaa doonaya. Ama ha madoowaado ama ha caddaado, nooc horaba ha u ekaado. Inama almu'minuuna ikhwa, wax kaaga fiican ma helaysid.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.